Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay, habeen wanaagsan maalin intay u tahay reer America maalin wanaagsan. Reer Soomaaliya waa iska jiifaane, insha Allahu xilli kale fiidiyogan heli doontaane. Waxaan galaynaa khawaariijta, qaraxii degmada Halgane saakay, qabashada Xarar Dheere iyo arrimo kale, dhagarta khawaariijta. Khawaariij waa dhammaaday, waa ku daay. Hadda wuxuu ku soo aruuray qarax iyo bamba la tuuray bes. Marka waxaa la rabaa qorshaha koowaad wuxuu ahaa nimanka ciidan ahaan in loo jabsho, deegaanadana laga saaro. Wejigaas waa gebagebo, wax nafla kama harin. Wejiga labaad waa xaalufinta qaraxyada iyo meelaha laga soo abaabulo, meelaha saldhigyada u ah oo qaraxyada lagu soo sameeyo iyo dadka soo sameeyo iyo shabaabka magaalooyinka la qabta joogo oo maskiinka iyo qof dadka isku ekaysiiyo. Shabaab muslim maahan, gaalka waa ka xageeyaa, bilow aadanna maaha, bilaashay dadka iskugu ekaysiinaan. Waa u egtihiin dadka bes. Waxaa laga yaabaa haddii wax laydinku mudo inuu dhiigga dadkoo kale idinka yimaado, jirka dadkoo kalena wax u eg aa leedihiin, midabkana uga egtihiin, laakiin shabaabu meel aad dad iyo muslim iyo bilow aadan ka soo gashaan ma jirto, maba jirto. Xaradheere waa la qabta. Waxaan u malaynaa waa meeshii ugu dambaysay dhinaca marka laga reebay intaan Soko Wabaxe iyo Ceelbuur. Xirsigu waa soo xirmuu hayaa, waa soo xirmuu hayaa, waa soo gaabteen. Reer Xaradheere waa soo dhaweynaa, halkaa ka wada iyo idinku soo noqon. Nolosha bilo'aadanka la jaan qaada. Waa ogahay meeshii khawaarij laga qabto, Ilaahay kuuma diidee. Waxaa soo marow haysiin 2000 iyo ama 99-kii meelahaas dadka shabaabka laga dulqaado iyo idinku soo noqon. Marka internet soo gashta, teleefona soo gata, nolosha la jaan qaada. Wixii idin dhaafay ha laydinka dabageeyo. Xasan Garguurte, Fahad Yaasiin, Farmaajo, adduunyada wixii ka soo dhacay oo dhan ha laydinka dabageeyo. Waa moogtihiin, moogta teleefonna ma haysanaa, telefishinna ma jirin. Meelaha shabaab haystaan waa saas. Dadku 90-kii iyo 2000 iyo soo marow haayaan. Haddii Ilaahay maalin kaa dul qaado, yuu kugu soo noqon, waxba kula male. Waxaan u daba dhigaa barnaamijka oon rabaa inaad sheer garaysaan, YouTube-kana subscribe garaysaan, na sheer garaysaan. Ree Hiiraan, aabbaha halganka, hooyo Puntland ah, annagu habar ma noqon karnay, ninaan nahay. Aabbaha halganka iyo xoraynta khawaariijta iyo baraarujinta dadka. Laakiin xoogaha shabaabkii maalmaha qaraxyay ku soo laabteen. Qaraxyadaasna kolley waa dayacaad badanaa jirto, waa la sixi doonaa. Waxaan rabaa inaan u sheego horta gobolka dadkiisii meel ay jiraan lama yaqaano. Ilaa hadda waa la raadihaya. Ilaa hadda gobolka Hiiraan dadkii lahaa waaba la raadihaya, meel ay jiraan lama yaqaano, waana la isku bahaysta. Shabaab, shabaab kusoo hoosgambade, balaayoo dhan oo wada socoto. Meelaha kale ma arkinoo shabaabkii dadku heshiis, taleefona la iskula hadlaa oo soo gelaynaa, ka baxa, dagaal xataa ka dhicmaa waa iskaga baxaan Hiiraan. Laakiin dagaal gooniyaha ka jiro. Balaaye waxay ku dhacda marka nimankii gobolkaa loo doorto xildhibaanada ahaa ee maalmihii hore tuutaha noo soo qaatay, meel ay hadda jiraan cid taqaanaa ma jirto. Dadkii markay dhiiqada dhex geliyeenay ka tageen. Yaa nimankii xildhibaanada ahaayoo noo imaan jiray oo Sambaloolshe iyo Cabdimaalig Cabdalle iyo maxaa Buraale iyo maxaa Cabdiqaadir iyo tuutaha noo soo gasho jiray oo toorax tooraxlaay maalmihii hore, jan iyo cirib meelay dhigaan cid taqaano ma leh. Ilmihii iyo naagiiyo la qarxinayay ka dhuunteen. Duf dhammaadka mayna suginbo, dadka iyagaa ku hor cararay oo yaa uga cararteen. Marka dadka markii laydin dooranayo nafta inay hadda idinka bixiyaa loo malaynaya, saa u calaacalayseen. Waa cusubnahay, dhallinyaraan nahay, gabdhaha ha nalaga reebo, hal mar ha nala doorto, cirkaas soo dumaa, waxaan qabanna waa la yaabo, wallahi bilaa laamiyaan dhisaynaa. Kuwii hore dufka buxuudhinay ahaayeen. Sambaloolshoo kale, Faadi Farmaajo geedkan soo mara, wallahi haddaan lay dooran haddaa laydila. Kuraastii markii la qaatay meel lala aaday lama yaqaano, cid taqaana ma leh. Waxaa ii soo heray odayaalihii. Halkii odayoo dadka hoggaaminaya horta waa shahiide.
Bilaaw iyo dhammaad ina halkaas oday lahay inaad moodaa. Kuwii kale meel ay jiraan ayagana lama yaqaano. Qaarkood dagaalka weli waa moogeen, maba maqal horta, loomaba sheegin in Hiiraan dagaal ka dhacay oo Shabaab laga saaray oo hadda ay qaraxyo ku soo aruurtay. Qaaraa moog odayaalihii dhaqanka, qaarkii kalena anugu ma aqaano meel ay jiraan, meel ay jiraan ma aqaano. Shacabka la qarxinaa wax qalada ma laha. Dadku dad hogaamiyo oo lagu yaqaan oo siyaasi hebel oo ree hebel oo deegaan hebel la yidhaahay leeyihiin, dad jiheeyay leeyihiin. Waad ogeedeen markaad joogteen 20,000 30,000 oo macawisley dhulkaa isla gariira, waxaa la dhahay warma Etoobiyaankiyo dhar Soomaali soo gashtaa. Dadkii markaad ka tagteen meel ayagiina guryahooday aadeen. Maalin walba marka hal baawaroo qaraxa magaalo lagu haaqaa, yaa maalin walbana hal qarax aa magaalo lagu haaqaa. Wallaahi anuu maanta oo dhan qaraxana lama yaabanayn, dadka dhintayna lama yaabanayn, shabaabka qarxiyana lama yaabanayn, shacabka la qarxiyana lama yaabanayn. Kuwii maalmihii hore tuutaa noo watay oo cadduunka noo jiijiifanaya meesha aadeenaan la yaabanay bas. Shabaabkiin weli dhammaanay tageen. Xildhibaanadii gobolku lahaa iyo odayaalahu lahaa qaladka meeshaas waa dadku qaladka ma lahan. Shabaabna hadduu jaanis kugu helo waa ku qarxina. Weli wax badanaa dhiman hadda oo in laga hortago u baahan, kuwo badanaa soo socda. Marka nimankan xildhibaanada isku sheegaayo oo maalmihii hore isasawiraayo, ninow dadkan aad dhiiqada geliseen hallaynahe kaaliya hogaamiya ama naga tashta dadka dhaha, dadku isku tala galaan, qoryahayna waa haystaan, xooggii Shabaab lagu bixiyeyna waa leeyihiin. Dadka yaan la khiyaanin. Yaa mid walba mare hoosteedu ka baxa. Cadowga labaad oo weliba koobaad shabaabka waa ka horreeya. Shabaabka aa lambar 2 eh, lambar koobaad cadowga koobaad oo Hiiraan leedahay. Qofkii og iyo qofkaan ogeyn waa Hirshabeelle. Ilaahay markhaati kaa inayna dembi igu ahayn. Shabaabaa lambar 2 eh, lambar 1 waaba Hirshabeelle horta. Shabaab aa lambar 2 eh, Hirshabeellaa lambar 1 eh. Bela kugu dhacda qaraxa iyadaa fududayso oo soo dayso oo dhaqaale ku bixiso oo dagaalka ku fashiliso. Markuu qaracu haw yiraayo guryuhu damaana sawirray ka qaada, taasi beesha caalamka bajad uga raadsataa. Lambar 1 anuu waxaaba dhihi lahaa horta inta shabaabka loo kaadsado, wallaahi bilaa tala Hirshabelle horta ha la iska saaro. Kadib meelaa u jeedda iyo meelaad ka jeedda iyo meeshaad u socotaad aqoonsanaysaa. Jihadu ma kaa qaldamayso, laakiin wax kasta jihadeeda waxa naga qaldaya waa Hirshabelle. Dabageedii Jayte hadda heesaa tiyaatarka lagu qaadaa la yidhi Xamaray joogaan, waa loo heesaa. Magaalooyinka iyo dadkeena waa la baabiye, magaalooyinka iyo dadkeena waa la baabiyey. War haddii dadkiina iyo magaalooyinkiina la lalaayo, intee usoo noqonaysiin? Intee idiin magaalo ah? Intee idiin dad ah? Kuwa hadda idiin heesa hadhow idima rabaan haddii adinka dadkiina la laayo. Cid hadhow idin rabta male wallah. Bilaashaa Xamar loo joogjoogaa, bilaash aa Xamar loo joogjoogaa. War annagu Xamar ma lihina, Beledweynaan layna, waana isla egyihin, waana isla dad egyihin. Waxaan uga baahanaanba jirin, waxaan uga baahanoo loo aad aado aanba jirin. Nimayo marka deegaankiina intaa kusoo laabataan, dadkiina wax la qaba. Hadduu qarax dhaco la dhintana la dhinta, haddii la dhaawacmana la dhaawacma, haddii la noolaadana la noolaada. Inta dagaalada lagu jiro xilliga xafladda lama gaarin, xilliga mashxaradda lama gaarin, xilliga dalxiiska lama gaarin. Intaasan sheegay waxaa sameeya qof nabad haysto, qof nabad haystaa intaas sameeyo. Geedkan horta aan iska sikino, aan dheerayno. Shabaabkii qoriga sitay waa soo afjarnay, dadkana waa tusnay in lasoo afjari karo. Waa kuwa dadkii inta soo wada kacay dhulkooda wada xoraysta. Midka qaraxyada watana aan ku xijinno wejiga labaad. Waxaasoo dhan markay dhammaadaanoo Soomaaliya qarax laga waayo, markaas ama dhoof ama joog ama aroos ama hees ama xaflad dhigo, aday kuu taallaa. Laakiin hadda meel xaflad lagu dhigtay iyo meel waraysi la iskaga qaaday iyo ma taallo, ma la gaarinba. War Hirshabeellane ha la ogaado, yaan la moogaanin. Weligay mashaariicii fulise ma arkin, weligay waxay meel wax ka dhista ma arkin, weligay shaqay qabatay ma arkin. Keliya inay sawirro meeshay wax ka dhacaan ka qaadataan arkaa. Lambar 1 cadow waay. Yaa Xawaadlow nimayow, Hawiye Shabaabna waa isla wada socdaan ogaadahe. Shabaabka waxaa garab lagu siiyaa inuu Xawaadlo dhulku uga qaado si Hawiye u soo dego.
Wax saxoo jira waa iyaduna haddaa ogtiini haddaan ogeynaaba. Marka waxaan waa 100 nooc oo isla socoto, laakiin 100-ka nooc oo isla socota markaad fahansan tahay biyo kaama cabaan, biyo ay kaa cabaan ma jirto, biyo kaama cabaan. Hadda waxaan arkaa macawisley badan iyo saraakiil badan oo reer Hiiraanoo maanta Xarar Dheere joogto. Halganna waa la qarxiyey, Buuliburt waa la qarxiyey, Jallaqt waa la qarxiyey. Maxaa ka doonayseen saaxiibyaalo? Maxaa idinka jiro? Maa tiina horta meel kusoo sheegataan? Howla'aan waxa la yidhaahaa jiro. Soomaalidu waxay yidhahaan koob shaah haddaad cabto kaaga dari maayaa loo cabaa, markaad labaysatana kii ku kaalmayaa loo cabaa, laakiin haddaad saddex shaaha ka dhigato howla'aan waay dhahaan. Yaa marka indhaha ha la furo, qaraxyadu intaan kuma eko, intaan tijaabo waay, runtaa idiin sheegaa, intaanu waxa waaye in tijaabo iyo qaraxu meeshii loo waday inuu gaari karo inay arkaan, in laga fashili karo iyo inay bartilmaameedka gaarsii karaan, tijaabo yar waay karo. Saas ma ogtiin horta mase ma ogidin? Warkan mid yariisa oo tijaabo ahoo in Xawaadluhu fuuljigan yahay uu qaraxa fashili karo iyo in kale iyo inuu meeshii la gey karo lagu tijaabinahoo yarahoo qarash yara wa sidaa laydinku furow haya, mana fahansanidin. Iska ilaaliya nimayow, ha la iska ilaaliyo xilliyada alasaydiye. Weliba xilligan hadda ay maalmahan ka dhigeenoo waxay isleeyihiin dadku intay jiifaanun laydin arkayn gala magaalada, yaan la jiifan, nin nabad haystaa jiifto. Dadka qaybna waardiyaha qabata, qaybna ha jiifato. War adinku horta inaa cadow liidiin moogtiin mase waa moogtiin ree Hiiraanow? Inaa balaayo madoobo Soomaaliya iska bashuuqsan jirtay aad bixiseen oo rogaal celiskoodii idinku soo maqan yahay oo maanta aa cadow leedihiin ma ogtihiin? Inaad dagaal ku jirtaan ma ogtihiin mase waaba ma ogtihiin? Anu waa kala shakiyey. Meesha hoggaan ma jiro horta, hoggaan haba ku tashanaa. Afayeenka Hiraabaa ugu horreeyo waxa gobolkan dhibaatadiisa ka shaqeeyo ood ogtihiin. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa Hiiraan iyo Xawaadle waaguu ninkaasu xildhibaan noqdaa u dambaysa amaa la yidhaha. Waxaan arkaa oo arkan waa ka shakiyey wallah nimayow. Marka qofna yaan la aamin, ha laysku talagalo.